Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a Soomaaliya oo mar kale ku fashilantay qabashada doorashada dadban kadib markii uu maanta dib u dhac ku yimid bilowga doorashada xildhibaanada aqalka sare. Wasiirka difaaca Maraykanka oo sheegay in duqaynta Soomaaliya ay ka fuliyeen ay ahayd mid ay ku taageerayeen ciidamada Soomaaliya oo dagaal culus kala kulmay Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee Soomaaliya waxaa maanta mar kale fashil uu ku yimid doorashada dadban kadib markii ay dib u dhacday doorashada xildhibaanada aqalka sare oo la filayay in ay maanta bilaabato. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu magacaabay guddi ilaalin doona qoondada haweenka ee doorashada Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa haatan qadka Skype-ka ku jira. Cabdulqaadir, soo dhowow. Marka hore, maxaa kalifay in ay doorashadu mar kale ee dib u dhacdo oy qabsoomi weyso?
Maxamuud, waxaa mar kale dib u dhac uu ku yimiday qabsoomidda doorashada dadban ee baarlamaanka Soomaaliya. Jadwalkii doorashada lasoo saaray ugu dambeeyey waxaa ku xusneed bilaabashada doorashada dadban ee Soomaaliya, gaar ahaana in aqalka sare ay bilaabato maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha Julaay. Waxaana muuqata in xarumaha maamul goboleedyada aysan ka socon ololaha la xiriira qabsoomidda doorashada aqalka sare, marka laga reebo magaalada Kismaayo oo saacadihii ugu dambeeyey aada isha loogu hayay, guddiga heer federaalna ay gaareen si ay goobjoog kaga noqdaan doorashada. Laakiin ilaa iyo hadda xogaha aan helaynaahi, maamulka Axmed Maxamed Sax Axmedow madaxweynaha ka yahay maysan soo gudbin liiskii laga rabay ee guddiga doorashada u tartami lahaa aqalka sare ee Soomaaliya. Laakiin guddiga heer federaal halkaas ayay joogaan, oo waxaan la hadlay guddoomiyaha guddiga Maxamed Xasan Ciro ii sheegay in arrinta doorashada u jooga Kismaayo, laakiin jadwalkii lasoo saara hadda aysan ku xusnayn ama aysan muuqanaynin inay suuragelayso doorasho inay maanta bilaabato. Dadka falanqeeya siyaasadda sida dhow ula socda arrinta doorashadu waxay sheegayaan inay jiraan culaysyo kala duwan oo ku hareereysan doorashada Soomaaliya, oo u badan kuwo siyaasadeed oo ka imaanaya madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana muuqata in jadwalkii lasoo saaray jadwallo hor isbedelo ku yimid aysan hogaamiyaasha Soomaalidu aysan si dhaba kaga run sheegeen, sida ay sheegayaan dadka siyaasadda falanqeeya iyo kuwa siyaasadda daneeya. Waxaana maamulada qaarkood muuqata hadda inaysan ka socon qabanqaabada doorashada 25-ka bishan oo lagu ballansanaa. Markaad fiiriso tusaale ahaan maamulka Galmudug, madaxweynaha maamulkaas iyo xubnaha xukuumaddiisu waxay hadda jiraan furumaha dagaal oo maalmihii lasoo dhaafay kula dagaalamayeen ururka Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha Puntland maalmihii lasoo dhaafay wuxuu ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Muqdisho ayuu joogay. Sidoo kalena ma muuqanaynin hadda saansaan ay ku qabsoomaysa doorashada aqalka sare ee Soomaaliya. Dhanka kale, maanta Muqdisho ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu magacaabay xubno ka kooban 13 xubnood oo 12 ka mid a haweenay yihiin, kuwaasi oo si gaara ugu xil saaray wasaaruhu bal inay la socdaan xaqiijinta qoondada haweenka 30% oo ka mida tiirarka siyaasadeed ee marka laga hadlayo doorashada Soomaaliya aada isha loogu hayo. Waxaana xubnaha la magacaabo 12 ka mid oo haween ah dhammaantooda yihiin kuwo si weyn loogu yaqaanay haweenka iyo u ololeynta qoondada haweenka, waana hooyooyin ka soo shaqaynaya 30kii sano ugu dambeysay arrimaha Soomaaliya, gaar ahaana ee arrimaha bini-aadanimada iyo awoodsiinta haweenka iyo ilaanta xuquuqda aadanaha. Marka la fiiriyo xubnaha uu wasaaruhu magacaabay, wuxuuna si gaara ugu xil saaray xaqiijinta qoondada haweenka in ay la socdaan doorashada Soomaaliya la filayo inay dhacdo labada aqal, waa aqalka sare Soomaaliya iyo midka golaha shacabka, oo mar kasta lagu xuso qoondada haweenka, laakiin weligood ma aysan helin lambarka loo qoondeeyo 30%.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxuu ahaa wariyahayaga Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle oo isagoo ku sugan magaalada Muqdisho inoo warramayay. Xogayaha gaashaandhigga Maraykanka Lloyd Austin ayaa waxa uu sheegay in sababta ay duqaymada cirka ah laba mar uga fuliyeen Soomaaliya ay tahay iyagoo taageero siinayay ciidamada dowladda Soomaaliya oo kordhiyey dagaalada ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab oo iyadu xiriir la leh kooxda Alqaacida. Austin ayaa isaga oo ku sugan xarunta ciidamada cirka Maraykanku ay ku leeyihiin gobolka Alaska waxa uu sheegay in dhowaanahan ciidamada Soomaalidu kordhiyeen howlgalladooda oo si xooglana ay u riixeen kooxda Al-Shabaab.
Xogeya Austin ayaa sheegay in natiijada howlgalladaasi ciidamada Soomaaliya oo qaarkood ahaa kuwo adkaa ay keentay in Maraykanku uu fuliyo duqaymo cirkaasi uu u taageero ciidamada Soomaaliya ee dagaalka kula jiray kooxda Al-Shabaab. Labada duqayn ee ciidamada Maraykanka ayaa toddobaadkii hore ay fuliyeen, waxayna noqonaysaa kuwii ugu horreeyey muddo 6 bilood ah ee Maraykanku fuliyo. Ciidamada Soomaaliya ayaa deegaano ka tirsan Galmudug waxay dagaal adag oo dhinaca dhulka ah kula galeen maleeshiyada Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka John Kirby ayaa u sheegay VOA da iyo wariyaasha kale ee la socday diyaaradda milatari ee wasiirka gaashaandhigga in ciidamada Maraykanka aysan dhulka joogin oo aanay la socon ciidamada Soomaalida markii ay duqeymahaasi dhacayeen, laakiin ay ciidamada Maraykanku talo iyo taageeraba ku lahaayeen howlgalkaasi, hawadana ay ka taageerayeen kuwa Soomaalida. Uganda ayaa toddobaadkan lacag gaaraysa 30 milyan oo dollarka Maraykanka waxa ay u qaybisay xildhibaanada dalkaasi si ay ugu soo iibsadaan baabuur cusub. Arrintan ayaa caro xoogan ka dhalisay dalkan saboolka ah ee la daalaadhacaya cudurka coronavirus. Mid kasta oo ka mid ah 529-ka xildhibaan ee dalkaasi ayaa la siiyey 200 oo milyan oo shilinka Uganda ah, una dhigata 56,000 oo dollarka Maraykanka, si ugu soo iibsado baabuur cusub. Waa waxaan la aqbali karin in dowladdu ay raaxa u iibiso koox yar oo ka tirsan baarlamaanka oo bishii qaata mushaar dhan 8,000 oo dollar, halka shacabka badankiisu aysan awoodin inay noloshooda dabaraan. Waxaa sidaasi tiri Annet Nana oo u dhaqdhaqaaqda xuquuqda aadanaha, isla markaasina agaasimaha midowda difaacayaasha xuquuqda aadanaha ee waddanka Uganda. Shaqaalaha xoogsatada ee Uganda ayaa celcelis ahaan waxa uu bishii mushaar ahaan u qaataa $28, halka macalinka iskuulku uu qaato $75. Moses Isoba oo agaasimaha madasha ururada aan dowliga ahayn ee Uganda, National NGO Forum, ayaa intaasi ku daray: ficilkan waa fadeexad xilli dowladdu ay shacabka ka codsanayso inay ku tabarucaan lacag lagu soo iibiyo tallaalka COVID-19. Waxa uu sheegay in lacagtaasi loo adeegsan karay in $24 la siiyo midkiiba 500,000 oo ka mida dadka ugu tabaalaysan shacabka Uganda. Afhayeen u hadlay dowladda oo lagu magacaabo Ofwono Opondo oo ka jawaabayay carada shacabka ayaa difaacay go'aankan. Waxaa sidan loo sameeyey in la fududeeyo xiriirka xildhibaanada ay la yeelanayaan kuwa soo doortay. Bulshada rayidka waxa ay qayb ka ahaayeen diyaarinta miisaaniyadda, muddo fog ayayna ogaayeen in xildhibaanada ay heli doonaan lacag ay ku soo iibsadaan baabuur, ayuu yidhi afhayeenku. Tallaabo tan la mid ayaa sanadkii 2018-kii horseeday dibadbaxyo xooggan, iyada oo dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshadu ay ku xoomeen dhismaha baarlamaanka ka hor intii aan la soo kala eryin. Uganda oo ah dal ay ku nool yihiin 45 milyan oo qof ayaa waxaa laga diiwaan geliyey ku dhowaad 92,000 oo kiis oo cudurka COVID-19 iyo dhimashada ku dhowaad 2,500 oo qof. Qiyaastii ilaa iyo 1 milyan oo qof oo keliya ayaa ilaa iyo hadda tallaal la siiyey waddanka Uganda. Ugu dambayntiina, haramcad ku jira beer xayawaan oo ku taalla magaalada San Diego ee gobolka California waddanka Maraykanka ayaa laga helay cudurka coronavirus. Shaqaalaha beerta ayaa sheegay in haramcadkan oo ah nuuca dhulka barafka laga helo oo 9 jira la arkay isagoo qufacaya oo sankana diif ka da'ayo, waxaana tijaabo laga qaaday saxaradiisa lagu ogaaday in uu qabo coronavirus. Haramcadkan iyo mid kale oo dhadiga oo meel ku wada jira waxaa la geliyey karantiil. Shaqaalaha ayaa sheegaya in aysan caddayn qaabka uu haramcadkani u qaaday xanuunka coronavirus. Bishii January, sideed xayawaan oo gorila oo iyaguna ku jira beer xayawaan oo iyana ku taalla San Diego ayaa laga helay coronavirus, waxaana qaadsiiyey qofkii xayawaankaasi ilaalinayay. Haatanna haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha, magaalada Tokyo ee waddanka Jaban waxaa si xiiso badan uga soconaya ciyaaraha Olombikada oo wadamo badan oo dunida ahi ay ku tartamayaan. Hase ahaatee, waxaa ciyaaraha dhinaca dabaasha wacdaro ka dhigay ciyaaryahan u dhashay waddanka Tunisiya oo lagu magacaabo Axmed Alxafnaawi. Ciyaaryahankan ayaa si lama filaana ugu guulaystay tartanka dabaasha 400 ee mitir ee loo yaqaano freestyle. Alxafnaawi ayaa waxa uu ka guulaystay ciyaaryahano ka khibrad badan oo dabaashana caan ku ah. 18 jirkan u dhashay waddanka Tunisia ayaa waxa uu ku dabaashay 3 daqiiqo iyo 43 elbiriqsi oo uu ku taabtay derbiga kala reebta.
Alxafnaawi waa ciyaaryahankii labaad ee u dhashay waddanka Tunisiya ee taariikh ahaan ku guulaysta bilada dahabka ee ciyaaraha dabaasha Olombikada. Ciyaartooyda ku tartamay 400 ee mitir saddexda biladaha heshay ayaa waxaa u dhexeeyey oo keliya wax ka yar hal ilbiriqsi, waana sababta ka ilmaysiisay ciyaaryahan Axmed Alxafnaawi oo guushiisu ay xitaa ka yaabisay wariyaashii tabinaya ciyaarta. Ciyaaryahankan oo loo garaacay astaanta calankiisa guushiisa kadib ayaa biladii uu hantiyey waxa uu hibeeyey dadka reer Tunisiya. Axmed Alxafnaawi ayaa qofkii ugu horreeyey ee matalaya qaaradda Afrika oo bilo dahaba kaga guulaysta ciyaaraha Olombikada ee haatan ka soconaya magaalada Tokyo. Isla ciyaaraha Olombikada ayaynu ku jirnaayey, ciyaaryahan Gignac oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Tigers ayaa qarankiisa Faransiiska ka badbaadiyey in ay ka haraan ciyaaraha Olombikada ee sida xiisaha badan uga soconaya magaalada Tokyo. Ciyaaryahan Gignac ayaa qarankiisa u dhaliyey saddex gool kadib markii 4 gool iyo 3 ay kaga adkaadeen xulka qaranka ee Koonfur Afrika oo haatan ka haray tartanka ciyaaraha Olombikada. Ciyaaryahan Gignac oo u ciyaara kooxda Tigers ee ka ciyaarta waddanka Mexico ayaa guusha kadib waxa uu sheegay in ay tahay wax lagu farxo inuu qarankiisa u soo gudbiyo wareegga labaad ee ciyaaraha Olombikada ee magaalada Tokyo. Dhinaca waddanka Ingiriiskana, ciyaaryahanka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee Paul Pogba ayaa wararku waxay sheegayaan inuu doonayo inuu isaga tago kooxda, isla markaana uu ku biiro kooxda PSG, laakiin macalinkiisa Ole Gunnar Solskjaer ayaa waxa uu sheegay inuu ku fara adeegi doono sidii uu xiddigani u sii joogi lahaa garoonka Old Trafford ee magaalada Manchester. Wahagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aynu mar kale dib u kulmi doono toddobaadka soo aadan, waa Maxamuud Mascade iyo dhammaanba bahda Qubanaha oo idin leh sidaa iyo nooli kulanta.